Inamadii Gurayacawl lagu laayey ee ka mid ahaa ciidankii madaniga ahaa ee laga soo qarameeyey bariga Somaliland, in badan ayaannu u tacsiyadeynay iyaga iyo intii kale shacabka ahayd ee Boorama ku dhimatayba. Laakiin inamadaa arrinkooda iyo sida loola dhiilgaraynayo iyo sida salaadiinta qaar uga hadlayaan waa damqasho joogto ah oo lagu samaynayo eheladii iyo waalidiintii iyo deegaankii inamadani ay ka dhinteen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maalin hore Boqor Buur Madow baa si jees jeesa uga hadlay oo yidhi aroos tumaannaan diranin siduu isagu dirtay. Arrintaasi waxay ahayd arrin lagu tiiqtiiqsanayo ama lagu diganayo wiilasha siyaabaha khaldan markii horena looga baayac mushtareeyey ee nimankaa salaadiinta sheeganayaa uga baayac mushtareeyeen, markii dambena ay meytidooda iyo dhimashadooda iyo dhaawacoodaba ay hadallada tiiqtiiqsigaa ka dul leeyihiin ee warbaahinta u soo marinayaan. Boqor Buur Madow oo Shafiil ka hadlaya ayaa maalintii horena arrin aan la jeclaysanin ka yidhi, runtiina damqay waalidiintii iyo eheladii iyo deegaanka ay inamadaas ka soo jeedeenba. Maantana xalayna waxaa ka hadlay oo mar kale sii deedafeeyey oo xuquuqdoodii deedafeeyey oo goobtii ay ku dhinteen, maxaa la yidhaahdaa, si kale u dhigay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale. Dhowr arrimoodba inaan arrintan uga hadlo way kalliftay. Waa marka koowaadee, laba suldaan oo beesha Biciide salaadiintooda ah oo boqor iyo suldaan ah, waa Buurmadow iyo Suldaan Siciide, arrinkani jifa ahaan iyo lookal ahaan ma khuseeyo. Haddii suldaanka guud ee Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, uu ka hadlo hadalkana meel saaro, cid dambe kama daba hadasheen. Tuu yidhaahdaana la qaadanaya, waana amar. Hadduu yidhaha ka samra, hadduu yidhaha khalad bay ku dhinteen, hadduu yidhaha sax bay ku dhinteen, hadduu yidhaahdo halkaa u mara, intaba Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse waa ku ixtiraamaynaa, waa ka qaadanaynaa, waana ka oggollahay. Salaadiinta jifidan u dhashay ee sulamada u dhashay ee afarta madax dhaqameed sheegta, laba suldaan, boqor iyo garaad, afartaasay sulamadu kaga soo xaadireen oo yidhahdeen madax dhaqameedkoodii baanu nahay. Iyaguna hadday iyagoo magaca sulamado matelayo oo yidhahda inamadii hawshoodii waxay ku dhinteen, siday u dhinteen, sida looga xaalayo, intaba annaka ayaa jifi ahaan kaga hadallay, waana sidaa iyo sidaana, iyana waa la qaadan karaa, ama ha lagu qancamo yaan lagu qancina. Laakiin waxay isweydiin labada suldaan, labada madax dhaqameed, Boqor Buurmadow iyo Suldaan Siciid, oo markii horena ahaa nimankii hor boodayay arrintan ee qaramaynta iyo mashaariicdeeda faa'iidada ku qabay, iminkana laba jeer ka daba hadlay meytidii, xuquuqdoodii iyo waxay ku dhinteen iyo siday u dhinteen intabana aad mooddo inay duudsiyayaan. Aad baannu uga soo hor jeednaa, waxna layska weyddiiyey. Ilaa xalayna arrinkaasi waa nagu wareegaya. Waxaannu leenahay, walaalayaal, idinku marka hore jifiyaha aad madax dhaqameedka u tihiin ee idinsoo cugtay ee idinsoo caleema saartay ee beelaha Habar Jecla ka mida waa idinku ixtiraamaynaa. Ehelnimada iyo wax isu ahaanshaha iyo marka hore Soomalilaannimada, Isaaqnimada, Habar Jeclanimada, intaana waa idinku ixtiraamaynaa. Laakiin tan faragelin baan noo aragnaa. Danihiinna inaad difaacanaysaan baan noo aragnaa. Intaraskii qaramaynta idinka soo galay inaad difaacanaysaan baan noo aragnaa. Saaxiibbadii aad shuraakada ku ahaydeen Ceelafweyn iyo Qorilugud iyo mashaariicdii dawladdan cusub lagu dhisay, iminkana lagu ilaalinayo mashaariicda idinka fulay ee aad ka faa'iideen inaad difaacanaysaan baan noo aragnaa. Sababtoo ah labadiinna madax dhaqameed meella kama soo gashaan. Inaad arrinta ka hadashaan meella kama soo gashaan. Weliba aad sidaa jees-jeeskaa uga hadashaan meella kama soo gashaan. Walaalayaal, waannu idin ixtiraamaynaa. Ehel baad tihiin, dad baad madax dhaqameed u tihiin, Jifiba madax dhaqameed u tihiin, ku ekaada. Damqasho horaannu dareemaynaa, inamo horoo la lugooyoo la dilaalay baannu dareemaynaa, inamo deegaamadoodii ay difaacanayeen laga soo kaxaysto mashaariic iyo hanti iyo lacag lagu beddeshay baannu dareemaynaa. Intaasoo dhan oo hore u jirta oo deegaanka iyo dadkaba lagu damqay oo been loogu sheegay oo kaambayne aan jirin lagu geliyey oo markii dambena inta laga danaystay lagu dangaadhay lagaga dhaqaaqay halkii, intaasoo dhan baannu dareemaynaa. Maanta inaad labadiinnaa oday ugu soo horraysaan meytidii iyo dadkii dhintay oo eheladoodii iyo walaalahood iyo waalidiintoodba dib u damaqdaan, aad iyo aad iyo aad baan uga xunnaa. Ilaa xalay waxbaa layska weydiinayey, ilaa xalay waa lala yaabanaa. Muddo 3 wiig kadib waxa Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale ka hadliyey waa noo muuqatay inay dan isaga u gaara tahay. Suldaan, in adeer, waa kugu ixtiraamaynaa saldanadda ay beeshaada kuu dhiibatay, laakiin waxaa 2-3 wiig kadib inamada godka galay ee dulmi loo tirinayo, ee ehelkoodii aan sida fiican loo qaabilin, ee wax loogu ay u soo hagaagaan garan waayey, ee waxa ay ku dhinteen garan waayey, inaad 3 wiig kadib iyagoo aasan ka daba hadasho oo tidhaahdo annaga nalamay socon niman, dembi baad weliba u sii xambaarisa si xuquuqdooda u linto. Waxaad tidhi, maxaa la yidhaahdaa, waar nimankaasi annaga nalama soconin, niman Boorame loo waday oo duulaan ah bay ahaayeen. Sida hadalkaaga u dhigmaya waa sidaa. Niman sii socday bay ahaayeenoo ciid uu sarkaal hoggaaminayey, maydkoodu baannu meesha ugu tagnay. Nimankii ay dawladi sheegtay aad tidhi nimankaasi salaadiin bay amnigooda ilaalinayeen, hore aannu qaarkood uga maqallay, nimankii ummadda oo dhammi qiraysay inay salaadiin iyagoo horkacaya halkaa loo galay oo jidgooyo loo galoo la laayey, nimankii intaasoo dhan la ogaa, maanta inaad tidhaahdo annagu mayd meel yaallun baannu la kulannay 3 wiig kadib, waxay noo muuqataa inaad cid kale u hadlayso oo difaacaysa. Suldaan, nama qabato. Kii ka hadli lahaa ma tihid, kii ay khusaysay ma tihid. Arrintaa waxba layska weydiinaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Deegaankii iyo ehelkii iyo dadkiina way damaqday. Ixtiraamka aannu ku haynaa waa ka saldanadda aad beeshaada ugu sheeganaysa ugu tahay, iyo ka ehelnimo iyo ka ilmaadeernimo iyo ka habarjeclanimo iyo ka isaaqnimo iyo ka Somalilaannimo, intaaba suldaan waan kugu ixtiraamaynaa. Laakiin jifi baad suldaan u tahay, tooda ka hadal markay ku khusayso. Nimankan salaadiinta Solomadow ah ee magaca salaadiinta Solomadow kaga xaadira golayaasha saldanaddu isugu imanaysa ama madaxdhaqameedku, waxaannu leenahay idinka idin khusaysaa arrintan idin taallaa. Hadday suldaanka guud ee Habar Jeclo soo dhaafto, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, oo wax allaale iyo wuxuu nagu yidhahdo aannu ku qancayno kuna aamusayno, hadday soo dhaafto idinka idin taallaa, ka hadla. Dadkan waxu sheega. Haddii kale sheegashada saldanada aad sheeganaysaan iska daaya oo yaan maalinba oday kale arrimaha dadkayaga damqaya ee ehelkayaga damqaya ee meytidayada damqaya yaanay ka hadal. Walaalayaal, bal hadda Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale sida uu u hadlay in ka mida oo uu leeyahay annaga nalamay soconin ee waxay annagu meydkoodan baannu meesha ku aragnay, bal hadda in yaraan idin daawisiiye, walaalayaal.
Waxba nagama dhiman. Hawshaa markaanu waxoogaa joognay waanu dhammaatay, waanu baxnay. Buundada Gorayacawl markaanu dhaafnay waxaan ugu tagnay ciidan halkaa jooga oo saddex ka dhimatay, shan dhaawacana sita, baabuurtana qaar ka banjarsan yihiin, baabuurta waaweyn.
Marka ciidanku meesha sii jooga?
Ciidankaasu ciidan soconayo annaga naga horreeyey oo aanan anagu ogeyn buu ahaa.
Suldaan Cadde Gudaaan la socon
Suldaan Caddagude annagu nala socday iyo salaadiinta kaleba. Halkii annaga jidgooyadana looka galay ciidankii nala socday waxba kagama Ciidanka halkaa buundada ka shishaysa ayaanu ugu tagnay iyadoo oo ay ka dhimatay saddex, shanina dhaawac tahay, baabuurtana qaar ka banjarsan yihiin.
Waa tahay, waa aragteen baan filayaa. Annagu meydkaa waxaan ugu tagnay Gorayacawl biriijkeeda. Reer Somaliland oo dhanna waxay markhaati ka ahaayeen oo ogaayeen in nimankaasi iyagoo salaadiin hor socdo ilaalinaya oo la yidhi amniga salaadiintaa suga, ay halkaa ku geeriyoodeen.
Caddaguday la socdeen oo ilaalinayay. Waa been aan sal iyo raatoona
Cidda firsanaydna ma jiro. 3 wiig ka bacdi Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale waxa hadalkaa ka keenay waa xuquuqda nimankaa meytidaa dhimatay aasidooda, waa damqidda dadkii ay ka geeriyoodeen iyo xusuusinta waalidiintoodii ka samray ee islahaa bal horta ka samra, in dib loogu damqoo la xasuusiyo 3 wiig kadib waa arrin isweydiinteeda leh.
Waxaannu leenahay, suldaan, arrinkaa maannu qaadan. Danahaaga gaarka haddaad ku difaacanayso meytida inaad sidaa xuquuqdooda u dafirto, maannaan qaadanin. Walaalayaal, daawadayaal,